Magacaygu waa Axmed Yaasiin Farasle. Waxaan ahay arday dhigta Burtinle Secondary School, kuna gelaya centerna uu yahay iskuulkiisa. Run ahaantii imtixaanku wuxuu socdaa habsami qurux badan. Waxaan rajeynaya insha Allah in natiijo qurux badan aan kala kulmo.
Waxaan ahay arday kamid ardayda form 4. Waxaan dhigtaa iskuulka Burtile Secondary School. Goobta aan ku gelayana waxaa weeye goobta Burtile Secondary School, isla goobtayda. Labada maalmoodna soo dhaafay, maadooyinka aan galnay maadooyin aad u fudud bay ahaayeen, aan darajo fiican ka rajeynayno.
Waxaa anoo magacaygu yahay Faadimo Cabdikhadar Siciid, kana mid ardada dhigata Xaarxaar Primary and Secondary School, goobteeda waxbarashana ku galaysa Burtile Secondary School. Qaabka imtixaankeenana haddaan ka sheekay, imtixaanku si habsami leh oo qurux badan buu noogu socdaa.
Aniga magacayga Maxamed Xasan Cabdulaahi, ka socda iskuulka Burtile Secondary School, kuna gelaya iskuulka Burtile Secondary School. Waxaa maanta gelaynaa maadadii saddexaad iyo tii afaraad, English iyo ICT. Ilaahay noo sahlo, imtixaanku noogu socdaa si qurux badan.
Magacayga waa Xaliim Maxamed Yaasiin. Waxaan ka socdaa iskoolka Almudada Secondary Burtile. Waxaa imtixaan ku gelayaa Burtile Secondary School. Waxaa rajeynayaa arday kastoo four ah meel kasta uu joogo inuu guuleysto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa warbaahinta Daljir sida quruxda badan oo imtixaanku u socdo ka shaqeynaysa mar walba. Magacaygu waa Axmed Yaasiin Farasle. Waxaan ahay arday dhigta Burtile Secondary School, kuna gelaya centerna uu yahay iskuulkiisa. Maanta oo ay tahay bishu 26-da bisha, waxaa u fadhiisan doonaa maalinta saddexaad imtixaanka shahaadiga dowladda Puntland. Run ahaantii imtixaanku wuxuu socdaa habsami qurux badan oo run ahaantii muraaqibiinta iyo macalimiintuba loo soo diyaariyay sida u qurux badnaa. Imtixaankuna intii maadoona dhaaftayba intiiba waxay ahaayeen imtixaano fudud oo normaal ah. Imtixaan kadib waxaan rajeynaya insha Allah in natiijo qurux badan aan kala kulmo oo aniga iyo dhammaanba iskuulkayga iyo ardadaba. Wallaahi inaa insha Allah taasi waa go'aan dambe inaan ka qaadan doono rajeynaysa. Hadda wax go'aan oo saxa ka haysta ma jirto. Inaa mataqaanaa jaamacad kala galo oo waxyaalo kala barto intaba weli wax go'aan oo saxa kama haysto, laakiin insha Allah waxaan rajeynayaa bacdal imtixaan iyo natiijadeeda inaan ku dhiiran doono, taa baran doono ilaahay idmo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya warbaahinta Daljir. Magacaygu waa Jibriil Cabduqaadir Cabdiraxmaan. Waxaan ka mid ahay ardada Burtile Secondary School. Waxaan salaamayaa warbaahinta Daljir. Waxbarashadu si fiican bay noogu socotaa. Waxa weye imtixaanku si fiican buu noogu socdaa oo habsami leh. Wasaaradda iyo adeegayaasheeduna si fiican bay u shaqaynayaan. Si fiican buu ku bilowday Puntland oo dhan, si fiican buu ku bilowday, gaar ahaan iskoolka yaga. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idankeeda leeyahay. Imtixaanku ma adka, imtixaanku waa normal weye, normal weeye, waa lasoo fud maya. Imtixaanku 100% waa lasoo fududeeyey oo ardada waa loo soo fududeeyey. Su'aaluhu su'aalo dhaaragtiga uma badno oo waa adigu goobagel iyo waxsaas isaga badan yihiin. Marka waa uga mahad celinaa wasaaradda shaqadaas ay qabatay iyo sida ay duruufaha ardada uga warqabto. Wallaahi waxaan rajaynayaa adugu inaanan waxbarashada weligay ka harin insha Allah intaan noolahay. Adigu labaduba waa igu jiraan, labaduba waa igu jiraan. Wixii maaragtay duruuftu ii saamaxdo inaan sii wado oo halkaa ka sii wado dee Alla idmo. Marka waa u mahad celinaa wasaaradda iyo howlwadeennadeeda. Waxaan leenahay waa mahadsantihi. Asalaamu calaykum.
Bismillaah. Waxaan salaamayaa dhammaan warbaahinta Daljir meel kasta ay joogaan. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan ahay arday kamid ardayda form 4. Waxaan dhigtaa iskuulka Burtile Secondary School. Goobta aan ku gelayana waxaa weeye goobta Burtile Secondary School, isla goobtayda. Maasha Allah, imtixaanku wuxuu marayaa maalinta saddexaad, wuxuu noogu socdaa si habsami leh. Waxaan u mahadcelinaynaa dhammaan wasaaradda waxbarashada Puntland, macalimiinteenii, muraaqabyada, ilaaliyaasha, dhammaan waa u mahadcelinaynaa. Sida qurux badan imtixaanku noogu socdo waa uga mahadcelinaynaa. Waxaan kaloo halkan uga mahadcelinayaa waalidiinteeda sharaftii qiimaha leh ee soo barbaarisay, inta isoo gaarsiisay ilaa heer waxaan ku dhahayaa dugsi sare isoo gaarsiisay. Aad baan ugu mahadcelinayaa mar labaad iyo mar koowaad. Waxaan u mahadcelinayaa Allah raxmaanka ayaa mahad oo dhan u sugnaatay. Imtixaanku maasha Allah wuu fudud yahay sida hadda aan ku aragno. Saddexdii maalmoodona soo dhaafay, labadii maalmoodona soo dhaafay, maadooyinka aan galnay maadooyin aad u fudud bay ahaayeen, aan darajo fiican ka rajaynayno. Walaahi maadooyinku waa wada fududaayeen intaan galnay. Saddex maadaan galnay, saddex maado aad u jilicsan bay ahaayeen. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, Ilahay u sugnaatay mahaddaas. Imtixaan kadib waxaan rajaynayaa insha Allah inaan waxbarashadayda sii wato ilaa aan gaaro yoolka aan ka leeyahay. Jaamacad baan gelaya insha Allah. Sidoo kale xirfadaha waan jeclaa inaan ku darsado insha Allah. Waxyaaba badan baan rajaynayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa anoo magacaygu yahay Faadimo Cabdikhadar Siciid, kana mid ardada dhigata Xaarxaar Primary and Secondary School, goobteeda waxbarashana ku galaysa Burtile Secondary School. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan warbaahinta Daljir, wasaaradda waxbarashada Puntland, Macalimiinta, dadka maxaa dhahay imtixaanka ilaalinaya, qabanqaabiyayaasha, dhammaantood waa salaam salaanta salaamka salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan bacda salaam uga mahadcelinayaa bahda wasaaradda waxbarashada ee ku heelan si aan waxbarasho tayo leh u heli lahayn. Qaabka imtixaankeenana haddaan ka sheekay, imtixaanku si habsami leh oo qurux badan buu noogu socdaa. Saddexdii maalmood ee u horeysay baa ku jirna, saddex maado baa soo galnay. Imtixaan kadib waxaa rajeynaya inaan natiijo qurux badan marka koowaad ku baaso. Deedna waxaa rabaa inaan yoolkayga waxbarasho iyo hamigayga iyo hadafkayga halkaa kasii wado.
Aniga magacayga Maxamed Xasan Cabdulaahi, kana mid ah ardayda sanadkan fourka imtixaanka wasaaradda galaysa, kana socda iskuulka Mutadi Secondary School, kuna gelaya iskuulka Burtinle Secondary School. Waxaa maanta galaynaa maadadii saddexaad iyo tii afaraad, English iyo ICT. Ilaahay noo sahlo, imtixaanka noogu socdaa si qurux badan. Waxaa kaga mahad celinaya wasaaradda waxbarashada iyo kormeerayaasha iyo maamulayaasha iyo macallimiinta. Imtixaanku wuxuu noogu socdaa si qurux badan. Imtixaanku wallaahi qofkii soo diyaarsado kale wuu adeegyahay, qofkaan soo diyaarsana kale waa ku adeegyahay. Ani ahaan kale imtixaanku si qurux badan buu noogu socdaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa si qurux badan noogu dhammaado. Ardayda insha Allah darajo wanaagsan iyo dhammaan ardayda reer Puntland waxaan u rajeynayaa darajo wanaagsan, imtixaankana noogu dhammaado si qurux. Aniga ahaanteeda wallaahi kale markaan fiiriyay ardayda ka soo baxday sanadadii hore iyo sanadka hadda la soo dhaafayba jaamacadaha, waxay u qorshaysay inaan barto xirfad. Hore waxaan u bartay xirfado kala ah IC, computer iyo korontada. Waxaan hadda rajeynaya inaan xirfadahayga sii horumariyo, xirfado kalena aan barto. Iyaga haddaan shaqo ku waayana xirfado kale sii xirfadeeda aan sii horumariyo insha Allah.
Bismillaah, magacayga waa Xaliim Maxamed Yaasiin. Waxaan ka socdaa iskoolka Almudada Secondary Burtile. Imtixaanka 2000 waxaa imtixaan ku gelayaa Burtinle Secondary School 2024, 2025. Arday imtixaanka u fadhiisatay baa ka mid ahay. Waxaa rajeynayaa arday kastoo foora meel kasta uu joogo inuu guuleysto. Wasaaradda waxbarashada, dhammaan kormeerayaasha, dhammaan macallimiinta oo mahad celinaya. Haa, natiijo aan ku farxo inaan helo, kabacdina aan jaamacaddeeda bilowdo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa halkan ka salaamay warbaahinta Daljir. Anoo magacaygu yahay Ubax Axmed Maxamed, kana mid ah ardada dhigata Burtinle Secondary School. Waxaa maanta ku faraxsanaa inay ii socoto maalinkii saddexaad exaamka uu inuu iigu socdo si habsami leh. Waxaan rajeynayaa siduu igu socdo inuu igu socday si kasii wanaagsan. Imtixaanku maasha Allah aad buu u fududayaa, ma adka, waa wada fududaa dhammaantiis, waa fududaa dhankayga. Waxa kadib inaa jaamacadeeda iyo waxbarashadeeda halkaa kasii wato. May xirfad baa jeclaa inaa barto, jaamacad ma geliyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga Faalmo Cabdisaaq Cali, ka mid ah ardayda dhigata Burto Secondary School. Maanta waxaa si habsami leh noogu socda imtixaankii wasaaradda Puntland. Wuxuu maraysaa maalinta saddexaad. Waxaa soo galnay saddex maado oo aad iyo aad u fudud. Insha Allah waxaan rajeynaya inta dambena inay saas kale noogu noqoto. 12 sano wax soo baranayay, maanta waxaan marayaa meesha u dambeysay. Aad baa u faraxsanahay. Imtixaan kadib waxaan rajeynayaa inaan waxbarashadii sii wato, inaan keeno natiijo qurux badan ee aan ku farxo, waalidiinta ay ku farxaan insha Allah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamaya warbaahinta Daljir. Anigoo magacaygu yahay Samsi Maxamed Daahir, kana mid ah ardayda Burtinle Secondary School. Maanta waxaan ku faraxsanaynaa in maalintii noo bilowmato maalinta saddexaad imtixaanka. Waxaana aad ugu mahad celinaa wasaaradda Puntland sida imtixaanka noogu soo fududaysay. Ma imtixaanka aad iyo aad buu u fududaa, sidaan filaynay si ka fudud buu noqdaa. Imtixaan kadib waxaan rajeynayaa inaan yoolkayga waxbarasho aan xagga ku joojin, aan horay usii wato insha Allah.
Magacayga aniga ah Samsi Cabdishakuur Maxamed, ka socda iskuulka Almutada Burtile. Imtixaanka waxaa ku gelayaa iskuulka Burtinle Secondary. Waxaan ahay arday imtixaanka galaysa sanadka 2024. Imtixaanka wuxuu marayaa maalinta saddexaad. Waxaan u mahad celinayaa ilaalinta iyo wasaaradda waxbarashada howl weyn noo qabatay. Ugu dambeyn ardayda dhammaan waxaa u rajeynayaa guul. Wuu fudud yahay. Insha Allah natiijo aan ku farxo oo qurux badan. May jaamacadda.
Assalaamu calaykum. Halkan waxaan ka salaamayaa warbaahinta Daljir. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo magacaygu yahay Saabiriin Maxamed Cali oo exaamka u fariisanaysa ilaa kana socoto iskuulka Almuntada, okay, oo imtixaankana ku gelaysa iskuulka Burtinle Secondary, kaasoo maanta noo maraya maalinta saddexaad oo aad iyo aad ugu faraxsanay insha Allah, kaasoo aan ka rajeynay inuu guul noogu soo dhammaado. Waxaan guul u rajeynayaa oo guul u rajeynaya dhammaan ardayda reer Puntland. Ma imtixaanka maanta aad iyo aad buu u fududaa, natiijo qurux badan baa ka rajeynaynaa.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.